Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Xidig TV ee idinka yimaada magaalada St. Cloud. Barnaamijkan waxaa soo daynayaa anigoo ah Bashiir Maxamuud Cumar. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa ra'yiga dadweynaha Soomaalida ku nool magaalada St. Cloud oo ka hadli doona dhowaan go-aankii uu soo saaray governorka gobolka Minnesota, Tim Walz, go-aankaas oo ku saabsanaa dib u furista masaajidada iyo businesseska iyo kaniisadaha iyo dhammaan activitygii wadanka gobolkan ka socotay. Kolkaa ra'yigooga iyo barnaamij ayay bulshada Soomaalidu inala wadaagi doonaan iyo siday u arkaan dib u soo noqoshada iyo masaajidadii oo la furo, businessyadii oo bilaabma. Kusoo dhawaada kolkaa barnaamijkan aan ku eegi doono ra'yiga dadweynaha ee ku saabsan go-aankii dhowaan ka soo baxay governorka Minnesota, Tim Walz. Daawasho wacan.
Bismillaah, magacayga waa Axmed Aadan Shaalle. Waxaan ku noolahay magaalada St. Cloud ilaa iyo 2012kii. Run ahaantii cudurkani halista ee COVID-19 oo caalamka kala xiray saameyn weyn ayuu geystay bulshadeenna. Maasha Allah, si fiican ay ula dhaqatay, inkastoo dee saameyn badan u lahaa. Dhalinyaro badan ayaa u xanuunsatay, hase ahaatee waxaa la qaatay qaynuunka iyo sharcigii dowladda loo dejiyey. Saa la agligeed waxaanu ku faraxsannahay governorka oo habeen iyo maalin la taagan update-ka iyo sidii macnaha nooga hortegi lahayn COVID-19. Waxaana kaloo ku faraxsannahay markuu hadda yaraada COVID-19 ganacsiyadii iyo isku socodka bulshada oo la fududeeyey. Waa arrin soo dhoweyn leh. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa culimaadiinka magaalada St. Cloud iyo gebi ahaan Maraykan oo ka hadleen COVID-19 iyo saameynta uu leeyahay, iyo dhallinyarada Soomaalida isku taagtay si bulshadooda waxay u taraan waxna ugu sheegaan iyo cilladaha jiraan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Yuusuf. Waxaan deganahay St. Cloud, Minnesota. Waxaan ku faraxsanahay in governorka Tim Walz uu fasax ina siiyey, fasaxaas oo shuruud leh. Waxaa waaye waa in la raacaa. Isaga wuxuu raacayaa sharciga CDC da, kuwa caafimaadka ay soo dejiyeen, oo ah in la raaco 6 feet social distancing, qofka labada qof inay isku dhowaaneen 6 feet ay isku jiraan. Waan ku faraxsannahay inuu magaranaysa na fasaxay haddana, laakiin Soomaalida waxaan ugu baaqi lahaa inay raacaan guidelineska mase waxa uu waddooyinka uu jeexay Governor Tim Walz. Marka aad baan ugu faraxsanahay in ma garanaysaa arrintaas uu governorka soo jeediyey, laakiin waxaan muujinayaa, waxaan aad u boorinayaa shacabka Soomaaliyeed in ay qaataan sharcigan la soo dejiyey ee ah CDC guidelines and the governor. Thank you.
Raxmatullaahi barakaat. Magacaygu waa Hodan. Waxaan lahay dukaanka Milki Al Aamin. Waxaan aada usoo dhaweynayaa fikirka governorka. Waxaanu sameynaa, dadku markay noo imaadaan iyagoo badan, waxaanu idhaahnaa hadday badan yihiin banaanka kala istaaga, 6 feet isku jirsada. Sanitizers baan haynaa, gloveski waanu haynaa. Marka annaga xaaladayada caafimaad, maadaama family iyo ciyaal nagu xidhiidho, aad baan u taxadirnaa inta badan. Maasha Allah, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa intii uu marayna inuu Ilaahay u sahlay, intii kalena Ilaahay ka badbaadiyo. Marka runtii waan is ilaalinaa, aad baan isu ilaalinaa haddaanu nahay ganacsatada. 6 feet baanu dadka inta badan ku baraarujinaa. Marka waa kaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifitaax Maxamuud Cabdi oo ku magac dheer Cabdifitaax Sendo. Waxaan deganahay magaalada St. Cloud. Aad baan ugu faraxsanahay sharciga cusub ee Governor Tim Walz uu inoo soo jeediyey inaad social distancing-ga. Markii hore guriga joog bay ahayd, laakiin xilligan waxaa weeyaan isilaali, taxadar muuji, dadkana ka fogow waxoogaa 6 feet oo social distancing, si haddii aad ula kulantid qof xanuunsanaya aad uuna adna xanuunku mar labaad kugu soo noqon, hadduu xitaa kugu dhacay ama uuna haddaba aad uuna horeyba kugu dhicin, si aad naftaada u badbaadisid. Taxadarkuna waa muhiim. Dhammaan communityga reer St. Cloud ee areada inaan taxadaro, aynu isilaalino. Xanuunku qofkii uu ku dhacay iyo kii uuna ku dhicinba lama hubo inuu xitaa soo noqonayo. Anigaygan hadda kula hadlaya ee Cabdifitaax Sando, xanuunku waa igu dhacay, laakiin waan ka bogsaday. Haddana still waan sii ilaalinayaa oo inuu soo noqonayo weli wax caddayna lama hayo. Dhakhaatiirtu sayna dhaheen, qofka uu ku dhacay mar labaad kuma soo laabanaya ayay dhaheen, laakiin cid weli caddaynaysa lama hubo. Soo dhammaan be safe, taxadar muujiya.
Aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin ininkiyo TV-gaba 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan aad ugu faraxsannahay sharcigan cusub ee governorka u jiray. Waxaan rabnaa masaajidada iyo businessyada in naloo furo, noloshanadii caadi kusoo noqotaan rabnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa Saint Cloud. Waxaan deganahay 33rd-ka. Cuduriyo safaf baa socda. Ilaahay ha naga dulqaado, Ilaahay hana dhaafiyo. Rabbigaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado xanuunkan iyo waxaa jira. Dee waddankiina dib baa loo furi baa laleeyahay. Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Yuusuf Carab. Waxaan aad ugu faraxsannahay arrinta uu governorku soo jeediyeen oo markaa annagoo ilaalin jiray social distancing-ga iyo, maad aragtay, kala fogaanshaha iyo arrintan oo markaa iminka naloo ogolaanayo ganacsigii iyo meheradihii iyo masaajidka furitaankiisii. Marka arrintaasaan aad ugu faraxsannahay. Arrintaas magaalada, khaasatan magaalada Saint Cloud, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu ganacsigii wax waliba ka soo bilaabmo. Thank you, aad baan.
Marka waan soo dhawaynayaa in governorka oo dib u fasaxay in magaaladii dib loo furo oo goobihii ganacsiga iyo isku socodka magaalada dib loo furo in yar in yar, oo sida bulshada oo loo soo wacyigeliyey oo loo dhahay 6 feet ha la isku jirsado. Marka arrimahaas oo dhan aadaan usoo dhawaynaynaa. Marka waxaana rajaynaynaa, insha Allah, in dib inta dhimanna masaajidadii iyo madarasooyinkii iyo iskuulaadkii in dib loo furo. Marka arrintaasna aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhawaynaynaa. Cudurkaana Ilaah naga qaada, insha Allah, Ilaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anaa waa Faahad Maxamed Ismaaciil oo ku nool magaalada Saint Cloud, muddo dheerna ku noolaa. Maxay ahayday, aad ba usoo dhaweyneynaa maarata in businesskii la furo. Marka hore aad business ku fiicnaa magaalada Saint Cloud, business aan ku haystaa. Kadibna waa tii koroonahay waxaan dhacoo la xiray. Haddana governorka uu ku wanaagsan yahay inuu dibna loogu furay baacmushtareerkayagii. Alxamdulilah, hadda xaaladdu okay weeye. Dadkan waxaan ku dadaalay inayba dib u durkaan oo 6 feet ay kala fogaadaan. Faradhaq iyo sanitizer waan u haynaa ay marsadaan gacmaha. Hataa waxaa haynaa bahali afka lagu xiranayay hadday u baahdaan oon siino iyo kii gacmaha la marsanayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa inay dowladda dib noogu furtay baacmushtarkeenii. Wayna ku mahadsan yihiin siday u dadaalayaan oo maaragtay u leeyihiin dadaalka caafimaadka iyo waxaa dee wax anaga horumar noo ah weeye. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay governorha magaalada, waanan soo dhaweyneynaa arrimuhu se u socdaan. Marka waan ku mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Maxamuud Axmed. Waxaa joogtaa Star Market St Cloud. Dee waxaa la dhahaa suu coronavirus u bilowday, wax walba hard bay noqdeen, alaabihii, everything, dadkii wax walba ku adkaadeen. Laakiin maasha Allah, hadda waxa waaye way soo roonaanaysaa. Haddaa kasii baxno waa kasii fiicnaanaysaa. Dadka waayeelka ah ugu adkaa oo si dhib ah ku imaanayeen oo iyagoo xirxiran oo qoraxda kulaalka jira. Laakiin hadda haddii laga sii daayo, wax walba annaga wax walba u fududaynayna, laakiin iyagana waa baqaayeen. Marka alxamdulilah, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu wixii hadda ka dambeeyo si fiican usii fududaan doonto, dadkana si fiican loo soo dhaweyn doono, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Saa og tahay, meeshan taaganaha waxaa weeyaan 33rd St. Cloud, otherwise maaragtay known Somali businesses. Su-aashan aad weydiisay, sidee u arkaa go'aanka governorka ka soo baxay xafiiskiisa? Wallahi dee dad iska danyar baanahay, dadkeena inay iska shaqaystaan muhiim waaye. As far as I can tell, magaaladii waa cidla, dadkii 6 feet aa la isku wada jiraa. Daniyo anu horta kolle waa iska farxsanana meelaha iska imaano, koob shaah ka qaadano, kasii soconanaya.
Taasi waxay ahayd bulshada Soomaalida ku nool magaalada Saint Cloud ee gobolkan Minnesota oo idinla wadaagaysay ra'yigooga ku saabsan dhowaan go-aankii uu soo saaray governorka Tim Walz ee ku saabsanaa coronavirus iyo dib u furista businessyada iyo masaajidada iyo inay activitygii si tartiib tartiib ah dib ay ugu soo noqdaan suuqa. Kolka haddaad jeceshihiin barnaamijyada noocan oo kale inaad ka qayb qaadataan, waxaad nagala soo xidhiiri kartaan barta internetkan ku leenahay xidigtv.com, YouTube-ka, Facebooka iyo Xidig Box. Daawasho wacan iyo is arag dambe.
Bismillaah, magacayga.